Midabka biyaha markaa kor ka arkayso waa buluug, balse aniga waxay ugu balanaa gaduud inaan ka dhigo.
Gabadhan waa la soo afduubtay, balse ninkii soo afduubtay ayaaba qalbiga ka xaday. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahdo Raabta oo soo baxay sanadka 2017-kii. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa wiil la yidhaahdo Shiif oo ka soo guuray Indiya una soo guuray Budapest, weliba isagoo ka shaqaynaya shaqo bangi ah. Keligiisana ma ahan oo waxaa la socda saaxiibkiisa oo la yidhaahdo Radha. Shiif waa nin naaga badan oo mid walba uu arko uu ka daba ordayo, misena uu isku dayayo inuu soo xirigeliyo. Kadib Shiif gabar caddaan ayuu meel ku arkaa, gabadhii ayuu foodeyna oo wuxuu isku dayay inuu soo dhaweeyo misena uu barto. Ugu dambeyna gabadhii gacanta ayuu ku dhigaa oo xiriir ayuu la sameynaa. Shiif iyo gabadhii bay soo raacayaan oo waxay imaanayaan goob lagu iibiyo shukulaatooyinka iyo macmacaanka. Balse Shiif halkaas wuxuu ku arkaa gabar meesha joogtay. Gabadhana magaceeda waxaa la yidhahdaa Saara. Shiif gabadha markuu arkay aad iyo aad ayuu uga helay, cabaarna wejigeeda wuu fiirsanayay. Wax yar markay wada hadlaan kadib waxay ku leedahay: "Waxaan idin hayaa macmacaan kal iyo laaba oo aniga gacanteeda aan ku sameeyey oo weliba si khaas aan u sameeyey." Balse naagtii sanbabta ahayd ee Shiif la socotay waxay leedahay: "Aniga waxaan u baahanahay shukulaato caana laga sameeyey oo keliya." Halka Shiifna uu isku dayayay Saara inuu usoo dhawaado misena uu soo xirgeliyo. Ugu dambeyn gacalisadiisa way ka xanaaqaysay, halkaasna way ka tagay. Isagana Saara ayuu la sii jooga oo wuxuu ku leeyahay: "Adiga ayaanba ka hel, adigaan kula jooga." Qoftaas diyaas baro waay ayuu leeyahay. Inkastoo ayada ay kasii cararaysa, haddana Shiif wuu daba dhiganaa ilaa gurigeeda ugu dambeyn uu tago. Shiifna waa wiil dhib badan oo weliba kaftankiisa aad uu u badan yahay, halka ayadana riyo aan dhammaystirnayn ee ku riyoonaysa habeen walba, riyadaasoo Shiif uu ku jiro. Kadib Saaraha waxay leedahay: "Shiif, gurigii iiga bax." Isagana wuu diida oo wuxuu leeyahay: "Hal mar ishumi ama walaabta igeli." Ilaa ugu dambeyn afka ay ka shuminaysa ayadoo aan dareensanayn. Kadib markii meerkeeda uu soo laabtan ay guriga ka saaraysa misena ay burinayso. Intaa wixii ka dambeeyay Shiif shaqadeeda ayuu maalin walba ugu imaanaa, wuu dhibaa, gurigeeda ayuu la tagaa ilaa ugu dambeyn labadooda ay wada sexdaan. Kadib subaxii Saaraa waxaa soo wacaya gacliyaheeda, halka Shiifna banaanka ay u saarayso, weliba isagoo qaaban, dharkiisana ay usoo tuurayso. Intaa wixii ka dambeeyay Saaraa iyo gacliyaheeda oo meel kafee joogaan misena wada sheekaysana ayaa meesha waxaa imaanaya Shiif oo la socta gabar caddaana. Kadib labadan ayuu soo dhexgalaa oo Saaraa ayuu salaama, mar hore ayuu ka dambeysay oo ku xiis camal uu ku leeyahay. Saaraa gacliyaheedana wuu yaaban yahay oo meesha wax ka socda ayuu fahmi la'yahay. Kadib Shiif hadallo soo jiidasho leh ayuu Saaraa ku leeyahay, halka ayadana dareenkeeda uu isbedelaya. Kadib gacliyaheeda wuxuu leeyahay: "Ninkan imise ayaad istaqaanaa?" 2 maalmood ayay leedahay, balse dareenkeyga oo dil dhankiisa ayuu jiraa, mana aqaana sababta. Saaraa gacliyaheedana wuu istaaga oo arrintan ayuu leeyahay bayan, wuuna xanaaqsan yahay oo wuxuu ku leeyahay: "Beri ka maalin ayaad ii soo laaban doontaa, weliba adigoo i baryaya, balse aniga kaama qaadanaya waxaasoo idil." Shiifna ninkii ayuu macsalaameynaa oo wuxuu ku leeyahay: "Caddaantan waddada ka soo qabtay hore uu sii kaxayso." Ayadana wayba kasii tegaysaaba. Kadib waxaa isku soo haraya Shiif iyo Saaraa. Labadoodana aad iyo aad ayay isku fahmayaan oo jecel ay isku soo bandhiganayaan, oo waxayna noqonayaan lamaane aad iyo aad u qurux badan, farxad aan la qiyaasi karin, dareemo iyo sidoo kale waqti aad iyo aad u qurux badan. Kadib labadooda waxay isku soo raacayaan meel xeeb oo weliba lagu bashaalo. Shiif isagana waxaan arkaynaa isagoo biyaha isku dhex tuuraya oo uu leeyahay: "Saara, adigana soo gal." Balse ayada biyaha way ka cabsanaysaa, mana soo galayso. Waxay leedahay: "Banaanka usoo bax, haddii kale mid adiga kaa fiicnaa raadsana oo meelahan joogo." Asagana hadalkeeda ma uu dhegeysana. Kadib way kasii tegaysaa. Nin ayaa meesha ku arkaysaa oo waxay leedahay: "Dumarka dhabarka lama aadiyey, waa loo soo jeestaa." Ninkanna magaciisa waxaa la yidhahdaa Zaak. Xoogaa wuu kaftan badiyey, labadoodan way wada kaftamayaan. Intaa wixii ka dambeeyana way isfahmayaan. Waxaan arkaynaa iyagoo wada ciyaaraya. Kadib Zaak wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu keenaa cabitaan kale iyo laaba." Wuuna ka taga. Ayadoo halkaas ku sugaysa ayaa meesha waxaa ugu imaanaya Shiif oo wuxuu ku leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Waaskada maxaa usoo geli weysay meesha? Biyaha keligiigan ku caajisay, sababta usoo geli weysay maxay tahay?" Ayadan waxay u sheegay in wiil kale ay bartay oo meeshan uu joogo. Asagana kaftaan ahaan ayuu Shiif wuxuu leeyahay: "Wiil kale ma bartay? Macquul ma ahne." Kadib waxaaba imaanaya Zaak oo cabitaan ayuu u keenaa. Shiifna wuxuu leeyahay: "Qoftan si walba aad u kolkoolisa, cabitaanna aad u siisa, aniga le iskale." Ugu dambeyn Zaak wuxuu ku khasbanaana halkaas inuu iskaga tago. Kadib waxaan arkaynaa Shiif iyo Saara oo wada joogo. Shiif Saara ayaa wuxuu ku leeyahay: "Isbuuc inaan soo maqnaaday ayaan u baahanay oo aan shaqo aado." Ayadan aad bay uga xanaaqaysaa, balse ugu dambeyn oo ku qancaysaa. Kadib Shiif halkaas uu iskaga tagaa oo isbuuciisa soo maqnaana. Isbuuciisa maqnaashaha intuu ku jirana Saara waxaa u imaanaya Zaak. Kadib ayada waxay fahmaysaa Zaak inuu yahay qof maalqabeen ah. Sidaa darteed waxay ku leedahay: "Haddii labadeena ganacsi aan isku darsano, aan wada shaqayno, bal ka waran?" Ugu dambeyn isagana wuu ka ogolaanaa. Wuxuu baraa asxaabtiisa oo idil, sidoo kalena waqti qurux badan ay wada qaadanayaan. Saaraha Zaak ayaa waxay ku leedahay: "Farxaddan oo kale nolosheeda ma aanan arkin, adiga haddaana kula joogi lahaynna ma wa arki lahaynba." Intaa wixii ka dambeeyay dhala champagne ayuu cabitaan ugu shuba, wuuna siinaa. Ayadan cabitaankii ayay cabaysaa. Wax badan markii ay wada sheekaysteen kadib xaaladeeda way xumaanay. Zaak ayaa soo ximbaaraya oo soo kaxeynaya, dhanka alkabtarka ayuu nala soo aadaa. Kadib wuxuu leeyahay haloo dhameeyey isaga. Subaxii markii la gaaro waxaan arkaynaa Saara oo soo kacday, balse markay aragtay meeshii joogto aad iyo aad ayay u yaabaysaa. Balkoonka kor ayay soo istaagaysaa oo waxay arkaysaa in jasiirad ay joogto. Kadib Zaak xaggiisa ayay aadaysaa oo waxay leedahay: "Halkee baad i keentay? Maxaa waaye sidan?" Isagana wuxuu ku leeyahay: "Isdeji, isdeji, adiga anigoo keliya ayaa kule, 25 sanana waan ku.
Raadinayay. Sidoo kale labadeena waxaan jirnay waqti hore oo waan dhimanay. Ayada riyooyin ayaa habeen walba ku riyoon jirtay, riyooyinkaasi ay ku jiraan Shiif iyo Zaak, balse riyadeeda ma dhammaystirnin, halka Zaakna wax walba uu xasuusto. Kadib hal mar ayay soo dhuumanaysaa oo way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa meel dheer oo sida balkoonkii oo kale ah, biyana ay ku hooseeyaan. Zaak iyo ciidankiisana dhinacyada ayay kasoo hareereynayaan. Waxay isku dayayaan inay iska difaacdo, balse waxay arkaysaa in waxyaabo weligeeda aysan sameyn misna aysan aqoon ay samaynayso. Isla mar ahaantaasna way fikanaysaa oo biyaha ayay ku dhacaysaa. Ayadana biyaha way ka cabsan jirtay, balse markaan waxay arkaysaa in biyaha agteeda caadi ay ka yihiin, misena wax badan ay ku jiri karto, ay ku dhex neefsan karto. Intaa kadib niyaddeeda waxayaa ku soo dhacaya oo waxaan arkaynaa xasuusihii ama riyooyinkii ay arki jirtay. Si toos ayaana sheekadaas u aadaynaa. Waxaan arkaynaa dagaalyaha magaciisa la yidhahdo Kabiir oo ah Zaak, iyo sidoo kale suldaamad magaceeda la yidhahdo Sayba oo ayadana ah Saaraa. Labadooda way isjeclaayeen. Kadib ayagoo wada jooga ayaa waxaa loo soo sheegaa in weerar lagu soo qaadi doono boqortooyo kale oo nin odaya oo Muraakis la yidhahdo hogaaminaya weerar ku soo qaadaya. Kabiir iyo ciidankiisana waxay bilaabayaan inay isku diyaariyaan dagaalkaasi. Kadib ayagoo bartaasi jooga ayaa buurta dheer ee biyaha kasoo daata waxaa kasoo degaya nin. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Jiilaan oo ah shiifkii hore aan u naqaanay, wuxuuna abaanduuliye u yahay ciidamada Muraakis uu iska leeyahay. Kadib waxaa kusoo daba xigsanaya ciidankiisa oo halkaas ay kasoo wada boodayaan dhammaantoodaba, halka Jiilaan uu leeyahay ciidankayga u kaadiyey, kulligood aniga ayaa ku filan. Ciidankii Kabiir oo idil halkaas ayuu ku dhameynaya, halka Kabiirna uu dhaawacayo. Kadib Jiilaan wuxuu leeyahay Kabiir, halkan iskaga tag oo isdhiib haddii naftaada aad doonayso. Isagoo dhaawacaya faristiisa lasoo saaraa, waana lasoo diraa. Saaxiibaa markii arrintaasi ay maqashay aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa oo way ooynaysaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa in ay soo baxdo oo ay usoo argudo Kabiirkeeda ama uu jeceelkeeda. Aabaheedan waxay u sheegay in aysan dib usoo laaban doonin ilaa jeceelkeeda ay ugu soo argudo. Intaa wixii ka dambeeya waxay imaanaysaa boqortooyadii uu joogay Jiilaan. Wax walbo ay damacsan tahay ayay u sheegaysaa oo waxay ku leedahay: "Waan wada tartamaynaa. Tartankaas haddii aan kaaga guulayso, wax alaala waxaan kaa doonaa ayaan kaa samaysanaya, waxaan raban waad ii samaynaysaa. Balse haddii aad iga guulaysato, aniga adiga ilahaanaya inta cimrigeyga ka dhimana adigoo keliyan kula joogaya." Jiilaan iyo qabiilkooda waa qabiil jeceelka iyo jixinjix waxba aan ka aqoon, dilka oo keliyana ku fiican. Balse Jiilaan markaan wuxuu ogyahay in Saybaa uu ka helay, tartankana wuu aqbalaya. Intay tartanka ku guda jiraan, Jiilaan wuxuu Saybaa u sheegaa in ujeedadiisa ay tahay geeri. Intaa wixii ka dambeeyana tartankaas waxaa ku guulaysanayay Jiilaan. Saybaan waxay u muuqataa in Jiilaan ay ka heshay maadaama kalsooni badan uu siiyey. Sidoo kale waxay soo xasuusanaysa jeceelkeeda ama uu saaxiibkeeda yaraanta ee Kabiir. Kadib Saybaa Jiilaan ayaa u imaanaysaa iyadoo dharka iska dhigaysa, waxayna ku leedahay: "Saybaa, adiga ayaa hantiyey." Asagana wuxuu ugu jawaaba: "Marka hore aan isguursano." Kadib Jiilaan wuxuu u tagaa Muraaki oo wuxuu ku leeyahay: "Dagaal muxuu tara? Anaga dagaalaymaan ku jiri karnaa, saa darteed waxaan u baahnay inaan guursado." Kadib Kabiir ayaa wuxuu imaanaa goobtii Jiilaan oo wuxuu kasoo doonaya Saybaa, wuxuuna leeyahay: "Soo bax meeshaan ee ken." Ayadan waxay u sheegaysaa in Jiilaan ay jeclaatay misena ay doonaysa halkaas inay la joogto isaga. Wuxuu leeyahay: "Dadkan qalbi ma lahan, keliya waxay yaqaanaan sida loo dagaalamo misena wax loo dilo." Ayadan waxay leedahay: "Jiilaan ayaan jeclahay, waana ku qanacsanahay halka inaan joogo, waaya waan iska baxa," ayuu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya way isguursanayaan, waxaana la gaaraya habeenka aqalgalkooda. Saybaa Jiilaan ayaa waxay ku leedahay: "Aniga adiga ayaa ila." Isagana wuxuu leeyahay: "Waxaa tahay guusheeda." Kadib ayay ku leedahay: "Dagaalkan iyo waxyaabahan oo idil iska daa." Isagana wuxuu ugu jawaabaa: "Qof aan dagaalami karin jeceyl ma samayn karo, waayo jaceylka waa loo dagaalamaa waana loo dhintaa." Intaa wixii ka dambeeya waxay leedahay: "Qalbi ma lihid miya?" Isagana jaakadii ugu jirta ayuu iska siiba oo laabta ayuu gelina. Kadib waxaa gadaal ugu imaanaya Kabiir iyo ciidankiisa oo dhabarka ayaa laga toogana Jiilaan. Inuu dagaalamo ayuu isku dayaa, balse maadaama uu dhaawacan yahay waa awoodi weyna. Keentii ay ku noolaayeen oo idil way gubayaan, Jiilaanna way xirxirayaan. Isagana Saaba ayuu ku leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama dartaada aan u dhimanayo." Xariggii uu ku xirnaa dhagax ayay ku xirayaan, dhagaxii badday ku tuurayaan, isagana biyaha ayay kusii tuurayaan. Saybana kama harayso, way soo cararaysa oo isaga ayay kasoo dooboodaysaa. Waxay u malaynayaan in Jiilaan uu suxsan yahay. Waxay isku dayaysaa si walba ay usoo celin karto inay usoo celiso, balse way awoodi weynaysaa. Ugu dambeynna laabta ayay gelinaysaa oo biyaha ayay isku haynaysaa ayadan ilaa ay ka dhimato. Markii ay dhimato, Kabiirna uu ogaado, isagana aad ayuu u qaylina oo meesha ayay isku qalaa. Sheekada ama qisada ayaan kasoo laabanaynaa. Waxaan u imaanaynaa Zaag iyo Saara. Saara biyaha way kasoo baxay oo Zaag ayay u imaanay. Zaag wuxuu Saara ku leeyahay: "Hadda kahor labadeena markaan isjecleen, qofkana kala fogeeyey waa Shiif, haddana inuuna kala fogeeyey ayuu doonaya." Ayadan waxay leedahay: "Ha dilin." Balse isaga wuxuu ku leeyahay: "Haddii aad u baahan tahay inaan sii daayo, waa in arooskayga aad aqbashaa." Waxayna ku khasbanaanay in arooskiisa ay aqbasho si Shiif ay u badbaadiso. Waxaa la gaaraya Saara iyo Zaag faraantigeliskooda. Saara ayadoo rabta inay iska siibto faraantiga Shiif, Shiif ayaaba halkaas soo istaagaya oo wuxuu leeyahay: "Iska siib, waa qadiimi." Ayadan way soo siibaysaa oo faraantigiisa ayay siinaysaa, halkaasna uu iskaga soo tagaa. Kadib xafladda markay soo dhammaato, gudaha ay soo gashay, waxayba ku arkaysaa Shiif inuu gudaha kaga horeeyo. Wuxuu ku leeyahay: "Maxay tahay sababta isku bedeshay? Maxaa ku bedelay? Waabay jecleedahay." Ayadan waxay leedahay: "Qof lacag leh ayaan u baahnaa oo degan sida Zaag uu yahay oo kale." Isagana hadalkeeda wuu aamin weynaa. Ayagoo halkaas ku wada doodaya ayaa Zaag ciidankiisa gudaha usoo gudbaya. Waxay isku dayayaan Shiif inay dhaawacaan, balse isagana Saara ayuu qabanaa oo wuxuu leeyahay: "Yaan lii soo dhawaan, haddii kale qoftan ayaan dila." Labadooda way isla soo baxsanayaan oo waxay imaanayaan xaafad buura buura ah. Ayadan waxay u sheegaysaa in labadooda ay qarniyo ka hor ay jireen. Asagana wuu aamin weyna, "Waxa filmaanta ma iga sheekeyna," ayuu ku leeyahay. Kadib Shiif saaxiibkiisa Raadha ayuu u waca oo wax walba ayuu u sheegaa. Isagana waqtil xaadirkaasba halkaas ayuu kasoo gaaraa. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Aniga wejigayga lama yaqaan, idinkaa ladin yaqaanaya, halkan ka baxsada."
Shiif iyo Saaraa bay soo raacayaan oo waxay soo raacayaan doon aad u weyn. Saaraa waxay ku leedahay, ilaa hadda ma aaminsani soomahan in labadeena hore aan u kulannay. Isagana wuxuu leeyahay, waxyaabihii hore markii laga soo gudbo, hadda waxaan aaminsanahay in aan ku jeclahay, dhib walba kugu soo socdana shafkaan u dhiganayo oo ku difaacay mar walba. Labadooda oo halkaas wada jooga misena waqti ku qaadanaya ee alkabtar kusoo deganaysa, waxaana ka soo degaya Zack. Sidoo kalena Shiif saaxiibkiisa Oraadha oo dhaawacan ayaa laga soo dejinaya. Zack wuxuu leeyahay, Saaraa, soo bax meesha neekan, dalxiiskii waxaas way dhammaadeen, adigana halkaan ii firaaqay intaan sigaarka ka cabayo, fursad ayaan ku siinaya, ayuu Shiif ku leeyahay. Balse Shiif hadalkiisa wuu diiday oo wuxuu leeyahay, aniga inaan ka cabsada lagama yaabo. Kadib qori ayuu soo qaadana oo Shiif ayuu kusoo taagaya, halka Saaraana Shiif hortiisa ay soo istaagaysa oo ay leedahay, aniga xabadda igu dhufo. Balse Zack Shiif ayuu shiisha, xabad ayuuna ku dhufanaa. Saaraana ciidankiisa ayaa u qabanaya. Kadibna Shiif ayuu u tagaa oo wuxuu ku leeyahay, saaxiib, dunida ii firaaqay. Hadalkaasna wuxuu ku dhahay qisadii hore markii uu dilayay. Kadib Shiif waxay ku xirayaan silig aad iyo aad u weyn, sidoo kalena bir ayay kula xirayaan oo badda ayay ku tuurayaan. Intuu badda kusii socda isagana wuxuu waa ka qabsanaa Zack oo labadooda biyaha ay iskula dhacayaan. Kadib Shiif wuxuu qoorta kasii qabanaa Zack oo biyaha dhexdooda ayuu ku ceejinaa, halkaas ayuuna ku dila. Shiif saaxiibkiisa Radhana qori ayuu qaadana oo ciidanka halkaas jooga oo idil xabada ayuu ku wada furaa. Saara ayadina way soo cararaysaa oo biyaha ayay isku soo tuuraysaa, balse waxay arkaysaa Shiif oo tabar beelay misena hoos usii socda. Kadib ayay qabanaysaa, waxayna ka cabsanaysaa sidii markii hore uu ku dhintay oo kale haddana inuu ku dhinto. Qaab walbo ee neeftiisa ku soo celin karta ayayna isku dayaysaa. Ugu dambeyn markii ay rajo beesha, fursadeeda ugu dambeysay ayuu ku soo kacaa. Labadoodan waxay imaanayaan qaybta sare ee biyaha. Kadib Shiif wuxuu saaxiibkiisa ku leeyahay, saaxiib, ma fiican tahay? Isagana haa, waa fiicana ayuu leeyahay. Intaa kadib waxaan arkaynaa Shiif oo laba wiiloo mataan loo dhalay. Wiilashiisina wuxuu ku leeyahay, haddii hooyadiina ay idin dhahdo boqolaalo sano ka hor ayaa jirteen oo labadiina Karan iyo Arjuna laydin dhihi jiray, ha ka aaminina, beenteeda waa, ayuu ku leeyahay. Kadib Saara ayaa soo qayldhaaminaysa oo waxay leedahay Shiif. Isagii carruurtiisana way soo istaagayaan oo Saara dhankeeda ayay soo aadayaan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Haddii aad filimkan ka heshay, fadlan subscribe inoo saar oo soo raac filimada xiisaha leh oo mar walba aan idin soo bandhigi doono. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.